Waxaan haysano ma leh, maxaa yeelay gogol ma qabno, cunto ma haysano. Ani maxaa yeelay meeshan aan ilmaha iska dhex joogaa, wax aan karsano oo Ilaahay abuurta ma leh.
Waa waayeel 80 jira, waxayna la nooshahay sideed carruura oo uu dhalay wiilkay keligeed dad ka qabtay, balse la waayay 7 bilood ka hor meel uu jaan iyo cirib dhigay. Wuxuuna ahaa dadka ku shaqaysta xirfadda bira tumista oo uu ka maarayn jiray nolosha hooyadii iyo carruurtiisa.
Muslimiinta i daawanay waxaan ka codsanayaa inay maxaa yeelay wax kastaba la i siiyo oo guri la i siiyo oo maxaa yeelay ilmaha la ii soo nooleeyo aan rabaa.
Oo cunto lagu siiyo.
Cunto la i siiyo, guri la ii dhiso.
Xalay waxaad ii sheegtay inaad bannaanka seexatay.
Banaankaasaan seextaani.
Haye. Dabayshii, dhaxantii.
Dabeeshi iyo dhaxanta iyo kanaacadii shantawe ahaatana ma.
Maqnaanshaha wiilkeeda waxaa uga daran daryeel xumo, mana haystaan guri, cunno iyo gogol midna, waxayna ku jiraan xaalad adag oo macluul iyo silac ah.
Nolol ma haysanaa annaka muslimiinta, ma maxaa yeelay dhex ordi ay maayan maxaa nololoon haysanaa, waan ma arkayaa intaan iska fadhinaa, nolol maan haysanaa annaka. Waxaan haysanaa mala, xoola nooma joogo, wax alla noo joogo male, maxaa yeelay muslimiinta iska dhexdidi hayna oo wax nala siini haya. Kolka alxamdulilah rabbilcaalamiin, nafta ku reereeb un waay maahayna waxaan haysano malo.
Hooye Ubay Boosh waa ayeeyada carruurtan rafaadsan.
Wax Ilaahay abuurtoon haysano ma laho. Tabar ma haye, taag ma haye, tabar Ilaahay baa leh, taag Ilaahay baa leh. Gogol ma haysano, waxaan haysano ma leh. Buulkanaan ku jiraa ani, kana goofoogan ay ku jiraan. Ilaahay baa mahad leh. Ilmaha maxaa yeelay aabbahoodi iima joogo, halkaasna adduunka aan ku haastaba.
Sidoo kale Farxiya Sugow Xasan waa hooyada dhashay carruurta.
Ilmahan hooyadood ahaa, waxaan haysan malaho, dab ma shidano, saakay ma quraacanin, qado uma haay, wax aan u haayo ma jirto, gogol ma haysano. Adduun weyn waxaa rabaa in nagala soo caawiyo. Waxaa haysano malaho. Ilmahan sideed ilmood aan u haaya, aabahood 5 bilood uuna maqan, inta nool waxba kama ogin. Dab ma shidano saakay, shaah ma karsano, quraac ma karsan, saak qado uma haay. Wiilka saan gaajo iga ooynhaya. Waxaan rabaa adduun weyn wixii liiga soo caawin karo in.
Carruurtan yaryar xalay maysan cashaynin, saakana ma qureecan, qadana meel kuma ogo. Reerkan rafaadsan oo ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa waxaa dhibkooda ka markhaati kacay qaar ka mida dariskooda.
Magacayga Salaado Cabdi Axmed baa la dhahaa. Ciidanaan deris la ahay, ciidan Ilaahay weynaa waaxidkaa mooyeen arxan ma haystaan. Islaamnimo qofkii oo maxaan ku dhahay islaam eh ee maxaan ku dhahay dhiig damqada leh inuu soo caawiyo yaa maxaan ku dhahay walaalaha muslimiinta ka codsanaynaa. Jiraan baan la ahay, wax aan ku dhaano oo hadda aan ku dheefin karna ma jirto. Maxaan ku dhahay tabar baa meelna dhigtay, waxaan hadda aan hayno aan ka celinaynana ma jirto, wax unbaan u laanahay. Walaalaha muslimiinta ee maxaan ku dhahay islaamnimo iyo dhiig islaam iyo damqasho ku jirto inay maxaan ku dhahay caawiyaan baan walaalnimo yaa maxaan ku dhahay aan ka codsanaynaa. Way iska rafaadsan yihiin, guri ma haystaan, baad ma haystaan. Halkii wiilay fiirsanaysay u xamaalahayeyna ilaa 6 bilood wuu maqan yahay oo lama hayo wax qaaday, dhimashiyo geeriyo nolol midna laguma hayo. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inuu Ilaahay weynaa waaxidka ahaa.
Reerkan aan kula hadlay 7 beri dab muusa shidanin. Akhbaartooda bil ka hore ay soo gaartay. Dhiig joojinaan yara sameyno, dadka deriskan wax uga aruurinay, laakiin intaas waxba kuma filno. Nin walba oo adduunkan ku nool oo muslim ee wuxuu baxsado maalinka yoomal qiyaamuu cuni soo xagaratamaan. Reerkan buulkanay ku nool yihiin, buulkan qof islaam ma ku noolaan karaa? Waxaan dhihi lahaa dadka muslimiinta oo diirnaxo oo dadkan wax ku dhaamo oo masaakiinta ah, maaragtay inay soo caawiyaan muxsiniinta. Dad muxsiniin oo muslimiina jiraan oo maaragtay annagana yara dhaamo.
Muslimiinta Soomaaliyeed ayaa laga codsaday inay soo caawiyaan reerkan rafaadsan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xerada qaxootiga ee Dhagaxley.